Dagaal xooggan ayaa saakay waxa uu ka bilowday deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kaleeto Beere Yabaalo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo Macawisley. Ururka argagixisada Al-Shabaab oo laga warhaya ayaa saakay soo weeraray deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kaleeto Beere Yabaal ay ku sugnaayeen ciidamada, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey jabaad xooggan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimo iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaana soo gaaray deegaanadii saako ee diriirta ay ku dhex martay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee soo weeraray ururka argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ciidamada ay soo gaarsiiyeen sahi ay ugu tala galeen inay ku joogaan deegaanadani ayna uga sifeeyaan cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allaan ugu mahadinaynaa naga guulsiiya cadowga. Imtixaanaadkii aan mataqaanaa kala kulanay cadowgana uu Ilaahay naga guuleeyey, si guul ahna noogu dhammaatay. Sidaad hadda u jeedaan, waxaan joogaa waa goobihii saaka la isku fara saaray, goob ka mid ah, gaar ahaan soonkii mataqaanaa xabadda adag ee ka dhacday mid ka mid ah, mataqaanaa soona mataqaanaa Jicibow ilaa mataqaanaa Beere Yabaal ilaa Soona iyo Sooman. Xaqiiqdii cadowga wuxuu isku dayay isku daygii ugu dambeeyey uu ku soo qaaday gobolka Hiiraan. Wuxuu muddadii ugu dambeeyey uu soo aruurinayey ciidamo uu mataqaanaa oo mataqaanaa cadowga wuxuu ka keenay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexa, Gada, Baa iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexa, Galguduud iyo Mudug. Intaasba cadowga wuxuu ka soo daabulay ciidan aad u xooggan. Xaqiiqda ujeedadooduna waxay ahaayeen inay ay sida iyo ka qorshaysadana waxay ahaayeen inay baaba'shaan dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin sidaas ma uusan dhihin, sidaas si ka duwan ayuu Ilaahay xukunka u soo saaray. Saaka waxay soo weerareen Sooman, waxay soo weerareen Soona Jicibow oo iyakana ay doontii iyo meesha ay godan ku ahaayeen mar kale ay mataqaanaa fursad u heleen. Isku soo wada duuduub, cadowga dhammaan goobihii lagula dagaalay waa lagu guuleystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer Hiiraan, qalbiyadana way noo qabooban yihiin, cadowguna waa ka nimid herna, waa ka guuleysanay. Sidaan shalay ugu guuleysanaa maantana ugu guuleysanay, waana ka guuleysan doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, dalka waxaad gelisay xaalad dagaal, waxaad iclaamisay inuu dalkan uu ku jiro dagaal. Reer Hiiraanna dagaal ayay ku jiraan oo ay ku badbaadinayaan naftooda iyo maalkooda. Maanta gabadha reer Hiiraan iyo wiilka reer Hiiraan dhammaantooda wada takanaysan yihiin, waxaana ka go'an inay cadowgaas iska dhacshaan. Laakiin waxaa la yaab ah oo cajiib ah in inta aan sheegay gooboodo iyo gobol oo cadowga uu ka soo gurmaday, in maanta intaas goobooda fariisimo ciidamada qalabka siday ku leeyihiin, dhul Soomaaliyeed uu yahay, sistem dowladnimo uu ka jiro, maamul goboleed ay ka jiraan, maamul degmooyin ee heero gobol ay ka jiraan. Intaasna uu cadowguna uu u soo dhexmarayo, oo cadowgana uu caadi inuu u soo dhexmaro, dhaawacuna uu marsiisanayo, dhimashada meydadkoodana uu marsiisanayo, gurmadkoodana uu u soo marayo. Gobolkan Hiiraan dagaalka muddo 4 bilood ah ayuu dagaalka ku jiraa. Wiilkii qoriga ka soo qaatay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka soo qaatay oo maantana iyo Sooman ku dagaalamayo, oo Jicbow ku dagaalamayo, oo Maxaas Moqokori Sooneeda ku dagaalamayo, 4 bilood iyo 5 biloodna dagaal uu ku jiro, waa qiyaasi kartiin halkaas juhdiga iyo dadaalka galay halkaas. Warka aan sheegayno ma ahan war aan ugu talagalnay dacayaad, mana ahan war aan ugu talagalnay inaan miidiyaha u marin. Waa war fadhiyo sax oo xaqiiq ah. Waxa hadda aan idinkala soo hadlayno oo sargaaladan garbahayga taagan, ninkii yaqaanaa yaqaanee, waa furmihii dagaalka colalka lagu hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowga wuu jabay, waana laga guulaystay, waa laga guulaystay. Saakina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa far waaweyn loogu dhigay xeeladda dagaalka. Wayna ka shalaayeen shalaayadada ay saaka shalaayeen, hore u shalaayeen, wayna sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Dadkaygana guul baan u rajaynaya meel walba ay joogaan. Soomaali ha guulaysato.
Dhowaan ayay ahayd deegaanka Ceel Qooxleh iyo sidoo kaleeto Jicibow ayaa argagixisada lagu gaarsiiyey jawaab aad u xooggan. Maantana sidoo kaleeto waxaa jab lagu gaarsiiyey Yosooman iyo Beere Yabaal oo horey u haysteen ururka argagixisada Al-Shabaab oo laga saaray, iskuna dayay maanta inay dib ugu soo laabtaan, halkaasina cashir xooggan lagu gaarsiiyey. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.